Nogomaad dhicin hawshu say ku bilaabatay, mididu say bay ku bilaabatay. Waxaan ugu dambeysay waxa adigoo afarta
Cabdiraxmaan waa taasoo abadiye, caaqilka caawa ruqaansaday buu yidhi. War waa taasoo abadiye, habeen kasta fiidka barnaamijkii ballaarnaa baa la leey. Caawa bilow bay hayde, tijaabay hayde.
Ya.
Maxaa tiri?
Adigoo gees askari kaa saaran tahay, kaala kuu askari ku ilaalinayso, iyo waxaan ka war helnay iyo adigoo lagugu dhegay kutaanta ku cunayso. Hawshii ilaa imika meesha ka bilaabatay noomaa sheegin.
Waxay ka bilaamatay doqonnimada uu dalka kula dhacay, maaragta. Hawsha Somaliland halkuu ka bilaabay? Taborama bal halkay ka bilaamatay? Ha iyo maya, halkay ka bilaamatay? Muuse in la rasaaseeyo halkay ka bilaamatay?
Muud baa kaa geliyay kusoo ciyaalka ciyaalka waale.
Eeg, halkay ka kayso faasad weydiinaysa waxa weeye, haddii ciro halkay ka bilaamanto, waxaan halkee Muuse Biixi in la rasaaseeyo ka bilaamatay? Banka Wajaaliyo Ciro halkay ka bilaamatay? 11 caaqil reer iska xidhxidho halkay ka bilaamatay? Waxay ku sameeyeen 11-ka caaqil? Wuu ka dul habsaduunay.
Markaad ciro dooranayseen dowladda, qaabka laga dhigayo iyo qaabka loo dhisayo, qolyihiina wadani ahayd ama taageerayaasha Ciro, dowladda qaabka loo dhisayo kamina sii fikirinaya, mina sii diyaarmaya baleenkii dowladda loo dhisayo? Waayo hal mar baa waxaan wada aragnay.
Dee aniguba dowladdii waxaan haddan ka lahaa, war dee eeg, anigu qabyaalad iyo garxisnimo iyo waxba ay waday, waxa kale dan kama lahayn. Waxaa kale muhiimi maahe. Maalin reer Garxajis laga kursi fulo, qabyaaladii ayaa ka kaca, waxaas intaasunbaa dan lahaa. Dadkan kala waxaan kala lahaa iyo lacag samayn iyo waxaan anigu waxay qabyaalad bay ahayd. Mashruucaygii qabyaaladuna way dhammaaday oo kursigana waa la fuulay, taariikh xumadana way dhammaatay. Beste anigu mashruucaygu way dhammaaday, laakiin ninkii lacag urursanaya, dowlad soo dhisay iyo
Laakiin dadkan
qurxinaya, waxaas aniga maskaxdayda ku
qaab dowlad loo dhisay
waxaan kale iyagu qorshayaal kale lahaayeen oo munaafiqiin.
Iyo sida waddanka lagu kursiga loo xejisan lahaa.
Waxaan filayaa Ciroo madaxweyne doonayey, Ciroo madaxweyne doonayey muugo wallay ka tay inaanu garanaynin wuxuu soo dhisay iyo wuxuu socdo.
Ina waxaan la sii balangareeyaa, ma garata?
Ninka arminkii baa laga qaaday, bal kana saar aan dadka soo qabtay.
Lagama kan muxuu ah, maakoon kala ah?
Aqali soo qabay leeyihin.
Maakoon kala kani.
War waan iska akoono badan kana saar.
Kan wasaaray waa isagii.
Hadda maxaa dadka soo qaban kari waay? Waa mobile cusube, saar kana.
Wayna kaa qaada haddana miya oo ku ceshaa? Okay.
Saddex burji baanu leenoo, kama baxna saaxadda, kama baxayno.
Hadda eeg, hadda eeg.
Alcadaala.
Hadda eeg.
Alcadaala, alcadaala. Mid baa kule odayga wax u sii daa, isagu musabixa u sii daayo.
Hadda ma soo qaban kartaa?
Waa kan kala rasaasayna kala ka inaasay ayay dhalay. Ciyaalka xaraabayste.
Ma soo qaban kartaa imika hadda?
War waxa weeyaan dee ma marka mobile kale laga galana miyuu saasunbuu noqonayaa?
War maya, wuu ku saarnaaba dee, malaha ka baxo soo laabo. Maalintii taa ka baxday ayaa soo laabata. Hadda macaadiga
Imikuu saxiye, imikuu saxiye. Ah. Caawa laakiin waa barnaamijkii koowaad buu ahaa kaysowo. Ku badan maynee, habeenkiiba 4 saacadood baynu karbaashaynaa.
War anigu karbaash waa caadi. I don't care. Awalba aniga awalba faa'iido kuma qabin anigu.
Ciddii faa'iido ku qabtay.
War asalaamu calaykum. War Liibaan, waan ku salaamaya aqal.
Waan kaa qaaday. Soo dhaw, Cabdiraxmaan.
Oo TikTokti caawad waashe. Warniyo ninkaa Muuse Biixi isku meel baad labadiinaani saameyntiina oo ka fajacaanuniyo. Isku aftiga. Ya.
Markii horena annagaa dalka haysanay, iminkana labadaydunbaa media.
Wallaahi billaahi caawad meeshii la maray waa adiga. War Garxajo iska gaara, ninkaa annagaa dheersanay. Wallaahi Garxajo aqli leediin. War ninkaa annagaa dheersanay, wallaahi. Wanu eednay. Iska gaadhaniyo. Aqliga iska gaara.
Maxaa dareemi jirteen markuu Garxajka uu hogaaminayay ninkani?
Yo intii hore ciyaar, markii dambuna naareen. Intii hore dee ciyaar.
Haye.
Ninkaas ka waalan baan lahay. Oo nin waalan iska daa iska qaylqayliya.
Haye.
Markuu meel kasta nagaga soo xidhaan war waxaan iyo markii hore baan qabano ilaa mar bay taladu faraha ka baxda, kama qaban kartid.
Ma markii kursigaa ka degteen mise markii intii ay dhexdhex maraysay?
Ilaa xaaladdu markay faraha ka baxday, markaad codaynaysid sow dadkaaga ma arkaysid?
Haa.
Marka ololaha marka lagu jiro qiyaasaad garanaysaa dee, soo ma?
Oo markaa ma dalkaa joogta adu mise Yurubta?
Dee habar jecladii ba soo kakaxaystay Liibaan. Dee waa dalkaanu joognay.
Haa, habar jecladu.
Dee waa la
War Kayso ninkani ma habar jeclaa mise Kayso ninkani ma habar jeclaa mise waa habar awal markaa bal taa?
Nin waa Sacad Muuse, waa Sacad Muuse ninkani.
Waar Kaysoo ku salaamay, abti Liibaan waa ku salaamay adigana.
Haye, inaad mid baan rabaa inaad ii sheego Liibanow iyo Kaysow.
Wararta kaa soo dhex cararay
Reer Liibaan iyo Kaysow iyo inaad ninka Sacad Muuse ma soo dhex xarray, laakiin mid baan rabaa inaad kuu sheego. Annagu Muuse kale inaad maanan helin. Muuse nin ku dhacla buu ahaa, nin tolkiisii nafaqeeyey buu ahaa, nin dadkiisii meel gaadhsiiyey buu ahaa.
Ala.
nin adeeg la buu ahaa.
Muuse Landheero ahaa, Landheero ahaa, Landheero ahaa.
Macnihii wax badan buu inaadeer isku darsaday. Marka annaga kaas maanan helin inaadeer. Ma fahanti hadda? Garxajisna inaadeer noocaas ma laha.
Inagu Maynaan tacab yarayne, maynaan tacab yarayne, doqon baynu keensan.
Mayna laakiin May may tacab Ag inaadeer Liibano, anu mid baan kaaga markhaati furaya.
Doqon baynu keensan.
Bir hore inaadeer waan ka wada hadalnay. Waxaan kugu yidhi ninka Garxajis wax kasta iyo xini kasta dad geliso. Haddaad xusuusato mar kalena isku sheegi doonaa, waad garanaysaa. Waxaan kugu yidhi wax walba gelisid Liibano.
War waan ku garanayaa, waa ninkii Muuse Carre imtixaanka ahaa ee ilaa Cabdiraxmaan Tuur iyo saag fadhiye wad.
Ag hadda wax badan oo Liibano waan kaala hadlay, waad idafiri jirtay, waad igu dhigi jirtay, kaamaan hadhi jirin, waan kusoo wici jiray, waan kaa hadhi waayey, luuq kastaad iga xidhay, meel kastaan kaa soo galay, markaan kusoo gaari waayey marmar baad soo yardayn jirtay, arrimaheenna waad la socotaa.
Damana waaban diidanaaba, eeg beenba maaha oo anaa iska balog, waan diidanaa qofka igu dhahda waa ninkan inaga daayay iyo raaciyo.
Okay, Maya, may anu ninkan naga daa kumaan lahayn. Waxaan ku lahaa Liibaanow, tacabkan aynu gelayno aan shuruudayno, oo adna qayb baad haysaa waayo aragnimadii, adna qayb baan hayaa kale, e qaybta haddaynu isku darno dal iyo dadba gacantaynu ku qaban doonaaye, aanu ishalla baan kaa waayey, waaban ku mari waayey, nag waan kaa hari waayey anna aakhirkii. Laakiin waxaan ogaa intaad soo taabatay gidaarka inaanu isku iman doonno. Eeg hadda ifahan warkayga, anigu marnaba anu khasaare maan fahamsanayn. Waxaan ogaataa haddaad kusoo markaad kusoo lugoodo ya. Eeg hadda arrinkan aad soo taabatid gidaarka, anigu waxaan ogaa inaanu meel isugu iman doono. Markaa ta dambe wixii dambe aynu ka wada tashan doono. Haddaba maanta Liibaanow, mid baan anigu kuu sheegaya. Dhinac horta khasaare ma qabtid, oo maanta tacab hadduu nin tacab samaystay, caawa war xaqiiqa inaad kuu sheegayan ku taabsanaya wallaahi, oo iga dhaba oo nina guriga ku odhanayay. Maanta hadduu nin beer soo beertay, beertii ugu ficdaada soo beertay, adigaa maanta u da'yar, adigaa maanta u energy u haya, adigaa maanta 1000 nin ilaa 60kii khasaarihii nagu soo dhacay waxay garan waayeen adigaa gartay. Haddaba Liibaanow, rag baa jira intaad 1000 mitir kor u dhaaftay geesinimo, aqoon, faham, siyaasad ku dhac, intay ku arkeen raba inay hal mar 1000kii mitiraad kor u kacday inay hoos kuu soo celiyaan. Laakiin maxaa lagu isticmaalay? Siyaasad qabow iyo kicin iyo temperaturekaaga iyo adigoo abuuqaadiriye ah oo suufiya uu markiiba wax yar intaad ka
Miyay markaa miyay mise waan dalacay?
Ya.
Aan su'aal ku weydiiyo, miyay celiyeen mise waan dalacay? Ma dib bay celiyeen mise waan dalacay?
Maya. Horta maya, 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 horta laguma celinin, laakiin waxaan kuu sheegayaa raggaas waad ka burji sarraysay.
Haa, waan dalacay. War horta guri kasta oo Isaaq leeyay waa lagu daawadaa.
Eeg hadda.
Guri kasta oo Isaaq leeyay waa lagu daawadaa.
War maya, Isaaq kasta Maya.
Tala iyo
Liibano, qodobkan kala hadlaya fahan inaad hay Liibano iga jirin dad kale waad siisaa. Anigu in badan baan ku taageersanahay, hogaamiyahaygii baa tahay, guddoomiyahaygii baa tahay, rag kala maarmo ma nihin. Anigu inaad yar 100% anigu Liibaan odan ku aaminsanahay. May fahantaa de Liibanow? Markaa Liibaan, inaad yar geesi baa tahay, wax badan baad samaysay, laakiin rag baa raba inay hoos kuu celiyaan. Raggiina waad dul martay, waad sii dul martay. Cadhadiina dee ninku hadduu cadhado wax kastaba wuu fishaa oo waa in laga fisho.
Markaa Liibaan, kubaddii hore wayna dhaaftay Cabdiraxmaan, kubad kalaa nagu soo socotay imika. Kubaddaa nagu soo socotay Garxaajisiyada ah iyo tan Cabdiraxmaanba, tanna kama hadhayno, waayo tacabkeenni baa ku jira. Aniga adigu waan is ognahay. Tiim baynu samaynaynaa, nidaam baan isku duba ridaynaa, waan ka daba tegaynaa Garxaajisnimadeennii iyo xisbigii wixiisa saaran.
Maba joogo ninkii, ma joogay. Idaacaddani maxay ahayd?
Maya, waa ninkan saaxiib baan naniyo annaga.
Haye, ninkii ma jooga, sug, ma joogo.
Waar kaysa horta fulo baan koornaya, sug, ha uu soo noqonaya, sug.
Adu Cumarkii, Cumar muxuu ahaa? Cumarkii makii reer Maxamed Aadan ba yow.
Waar may, waa nin Ibraahim Muuse waan ahayn adeer anigu yahay.
Ibraahim.
Wariya, wariya, asalaamu calaykum. Waa ninka soo salaam, waa ninka waxaan private kula hadal la dhaliyo. Arrintani private u baahan
Maya, tahay marmar de waa inaan runta laga wada hadlo moogtay.
Cumar, in adeerka private ku hadal.
Anigu waan kala maqlay muddo dheer moogtay.
Idaacaddani, idaacadda ukaadi, ukaadi idaacadda.
Haa, markaa waxaan anigu mid baan anigu idiin sheegayaa. Ninkan Liibaan waa ayatullaheenii haddaynu Garxajis nahay. Waa nin aan ku daba faylayno, waa nin aan weligii daba soconayno, laakiin Garxajisnimadeennii iyo siyaasadeennii inoo dhisnayd innaga rag uga soo hadhi maynee, waan soo dhacsanaynaa.
Adigu maxaad doonaysaa marka? Ninkan maxaad leedahay?
De maya, anigu waxaan leeyahay si kastoo arrimaheena soo dhacsan karna waan soo dhacsanaynaa.
Waxaa tiri hoos baa lagu celinaya, maxaa ka wadaa hoos baa lagu celinaya?
Waxaan ka wadaa macnihii geesinimadiisii bay rabeen inay hoos u dhigaan markay raggii xamili kari waayeen. Dee raggaan ogahay dee oo wasiirra dowladda ka ah oo madax sare xisbiga ka ahaa oo isagu ka howl badnaa baa jiray. Dee nimankii way xamili kari waayeen ninkan.
Mar waa iska aamusinayey.
May aamusin may haynba, jaan iyo cidhib meeshuu marayba waa la jarayay ninkan. Ninkan gebigiisa dhan waxaa lala dagaalamayay magaciisa, siyaasadiisa, raganimadiisa, isku dubaridkiisa. Macnihii bahal ninkan 150 weji eeg. Ninkan wuxuu noqday marle arag buu noqday Garxajis oo 60kii ilaa maanta wixii kasoo wareegay waa imse? Waa 65 sannadood kala daadsanaa oo jiho walba ku wareersanaa. Waa ninka intuu wixii fahmay ka dhex qaaday ee meel soo dhigay, baasha soo gaadhsiiyey.
Iyagu marka maxay u fahmi waayeen Garxaaskii meeye markaa?
Inaad yarmaya, iyagu ma fahmayaanoo ninku ninka ka dubaad sarreeya wuu necab yahay Garxajiska, laakiin reeraha kale way kala dambeeyaanoo daraji kale leeyihiin. Garxajiskana waxaa la dhahdaa ninkood cunaa la dhahdaa. Garxajisku dhaqan bay leeyihiin. Garxajisku ninka u roon ee tol jecel ee geesiga ah waxaa lagu dhex abuuray inta badan ee necab ayaa badan.
Yow kan joog, Caamirow, su'aal baan ku weydiinaya, joog.
Intaa markaa markuu soo jeedo Horta inaadeer ninkan markaa inaadeer ninkan siyaasado badan baa kusoo dhacay, laakiin siyaasadihii waxba u noqon maayo Liibaan. Anigu tiimkiisa waan saaxiib, waxba kaa qaban maayo.
Marka kuwa marka laba u kala qaadaynaa, kuwa ninkeeda cunada ma Habarunaysaa mise waa Ciidagala labada?
Bismillaahi, war Habar Yoonis horta waaba number one.
Ani waxaa aaminsanaya Habarunaysa inay tahay ninkeeda cunaa, wallahi waa aaminsanay.
Horta Habar Yoonis iyadu waaba ninkeeda cuno oo Maya, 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 eeg, anuu mid baan caawa kuu sheegayaa in Kaysow caawa haddii wax walba dhacaan oo aad Habar Yoonis maanta gudub kasta u soo gasho, ma haddaad reeraha kala tahay Isaaqa tahay?
Anaaba qaad ka istaagay tigtaan. Ayagu baa ku dilaya. Ayagoo ku dilaya, anigu waa arka.
Maya, maya, eeg, ma haddaad Isaaqa kala tahay mise haddaad iyaga tahay?
Midba.
Haddaad Isaaqa kala tahay, maalin alliyaala maalintaad gudub u soo gashay ood xabad iyo xoog iyo shil mid baad kala hadhi weyday, halkii rabe ay rabay maalintay gaadhaan inaad horta way habradaan. Eeg hadda, way habradaan, macnihii xor ma ah. Waxaad moodaa in uurkii hooyada lagu soo dilay hooyadosooyinka oo way habradaan oo gobonimo aanay Isaaqa kala aqoon bay iska baadhbaadhaan.
Maxay tahay gobonimada baasi marka?
Okay, marka haddaba gobonimada laga yimaadana, reerka lagu yidhahdo Habar Yoonistu ninka ugu xiga ayay iska fogeysaa.
Kama waa arka.
Eeg hadda, anaa de maya, anaaba ku taabsinay dee xaqiiqda, anaaba runta kuu sheegayo dee in Cidagale iyo Habar Yoonisna waa isku dhaqanoo nin marka alyaalo marka weliba Cidagalaa ka yar dhiiran, laakiin Cidagalaa nimanka dhiiran lugtaa la qabtaa. Eeg hadda, nimanka Cidagale dhiiran lugtaa la qabtaayo. Tiiman fara badan baa jira oo innaga inagu dhex abuuran oo shaqooyin noocaasoo fara badan haya oo ganacsato leh oo salaadiin leh oo nooc kalaa baa jirta oo rageedka oo dhan guri baa jira oo ballansan.
Waa Liibaano, may maqlaysaa?
Eeg hadda, may fahantay hadda?
Iga raali noqo.
Caqilkii meel.
May, war caaqilka meel laga war caaqilka waa suldaanka guudi. Waxaan ku dhihay ninkan waa jihayaheeni, waa ayatullihii. Ninkan anigu unbaa fahmayay moogtay oo aad baan ugu aqaanaa moogtay. Maya, idaacaddan ma wade ninkan daanu xaqiiq baan ka hadlayaa moogtay.
Adiga xaqiiq
Waxaan rabaa inaanu isla fahmno. Eeg horta dee ninkan Habar Jecel u kaadinaar, ninkan Habar Jecel u kaadi, waxbaan ka yar hadlaynahay.
War caadi waan hay, ninkan waan wada hadlaynaa, isug habeen walba waan hadashaana caawa
Maxaad wada hadlaysaa? Ninka waxbaynu weydiinaynaa, miyaad wadaysaa uun? Weydiinaynaa, miyaad wadaysaa uun?
Dee ninka waad dad weydiinaysa ma waad weydiin doontaa, isagu isagana wada hadlaynaa.
Ilaa caawe. Dee maxaad wada hadlaysaa?
War Liibaan miyaan aamusaa?
Waxbaynu weydiinaynaa, sug.
War Liibaan, miyaan aamusaa Liibaan?
Meesha mikrofoon aad haysanaysunbaa.
Dee maya, waan ka baxayaa in adeer Liibaan, miyaan aamusaa? Dee oo filinkeena markaan ka dhiganaa miyaa in adeer?
Mee bareefad ka dhiga, WhatsAppka kala hadal arrinka dee ka daayo.
Caamiro, ninka Caamiro u daada, ninka in badan baad ku jirta inaad
WhatsAppka kala hadal dee. Wixii WhatsAppkaad meesha keentee waa la dul maraa arrimahee.
Maya, war waxa saab leedaa ma jirtee, anu waa ninkan uma sheegay wuxuu yahay.
Waayo, horaa sheegay Ninka waa la yaqaanaa, horey noo wada sii daa, waaye horey noo wada.
Wax la qarin kara maaha. Markaa Liibaan anaa
Muud gal la eeda, Cumar, muud gal.
Weydii Cabdisamed.
Cumarow, dee qolkasta waa kula xogay buuq baa samaysa inaad xogay caad iska dhig, xogay caad iska dhig, xogay caad iska dhig.
Waa Liibaanow, miyaynan xalay ku kala tegin hubkayn dhulka yaro dhigaynaa? Caawanaadoo dhulkiiba qasay oo WhatsAppka layga soo diray, waa laygu soo taadgareeyey, Facebooka layga soo diray, Messengerka layga soo diray, TikTokta laygu soo diray. Maxaa xalay maanaad yar jahabaabinaysa? Caaqilkii miyaanu joogin?
Diideen
Codku waa gogo'aya, shaashada garaaca, shaashada garaaca walaalayaal. Codku waa gogo'aya mooji mise waa xaggiisi Liibaan?
Horta hadalkayga ma maqlaysi? Ma maqlayay?
Uu maqlay, laakiin codkiisa lama maqlayo. Codka lama maqlayo. Liibaan waa lagaaga dambeeyey, waa lagaaga dambeeyey.
Caaqil Foolka dalacdee.
Liibaan marka qolku soo ballaaday, ma garata maanta.
Codkaaga lama maqlo, lama maqlo.
Ya.
Lama maqli lahaa.
War maaqaane, Liibaan uu soo ballaaday, idaacad si toos u furay, ma garata, waa laga diiday yiri.
Dee Facebooka, TikTokta, WhatsAppka, 100 meelood baa layga soo diray caawa. Waan yaabayba, saan kuri waa ninkaa waxbaan isku ogeyn xalay oo inaan hubkii yara dhignay hayde. Waa maxay weerarka cusubi?
Adu maxaad jeclay?
Dee sababkii xalay dhan inaga maslaxayey, miyaad xalay nala joogin? Kiisa nigi wada joognay.
Marka xaggee laga soo galay marka?
Dee xaggaa laga soo waa yaabo, waxay idhi waar innagu waxaan isku ogay inaan hubkii yara dhignee, weerarkan waxay cirya dhulkuu soo qaaday dee.
Iyo nin bini aadanay ku dhacday adduunyada inaadeer Liibaan tacabka ka baxay, dhiig iyo dheecaanka godobta uu galay, waxa dhaqaale ka baxay, inta hurdalaan ku dhacday, inta energy ka baxday, inta uu xiiqay iyo midhihii uu keenay iyo waxa lagula dhaqmay, inaadeer nin rag iyo rabbi yaqaana, inaadeer nin dafiri kara ma aha. Inaadeer Liibaan inan gumeednimo tii ugu sarraysay ayaa inaadeer lagula dhaqmay.
Yaa kula dhaqmay markaa? Yaa kula dhaqmay?
Dhaqaalihiisii inaadeer waxaa kula dhaqmay raggii uu la soo jihaaday.
Mahabanayso dhan baa kula dhaqantay mise waxaa kula dhaqmay Ismaaciil Carihii mise Cabdalle Ismaaciilkii?
May, may,
Ka jawaab ukaadi. Bool baa tuuraya.
Anuu xisbiga Wadani, xisbiga Wadani inaadeer.
War xisbi ma jirin, ukaadi, xisbi lahayn abaa xisbi ukaadi runta.
Ma fahamtay hadda? Muuse Cabdiraxmaan Ciro oo inaadeer number one ah.
Hoos baad tegaysaa marka, runta ma sheegaysid. Anigu xaaska habarweys waxaa ku dhacay beenta xisbiga Wadani kulaha ragga waxaa sameeyey sheeg marka hore, hoos tag.
Dee idaacad baad inagu furtay Kayse.
Idaacadani runta ma sheegayso, runta ma sheegayso.
Dee haa, idaacadan aamusay baad inagu furtay.
Idaacadda maya, runta ma sheegayso. Waxay ku leedahay xisbiga Wadani kulaha wuu ka duwan yahay reerihii.
Waa idaacad ama dhegeysan ama ha dhegeysan.
Idaacaddu runtaa sheegto, idaacaddu sida Keyshow runtaa sheegto.
Caawa Ciisow, caawa maxaafid baa tahay.
Ya.
Caawa maxaafid baa tahay.
Maxaafidaan caawa.
Waa kaa unugan xajka anu waan garan lahay.
Marka yaa doonaysa inaad kursiga ka tuurtid?
Dee inaad barra dawladda ba caayisiin, anu waan garan lahay noo berigii mucaarid.
Aniga waxaa rabtaa inaad kursiga ka tuurtaa, rabtaa beebee iga qaadatid.
Ciisow, su'aal iga jawaab.
Ha.
Niyo berigii aad mucaaridka haydeen meel baad wada haydeen, hal baad haydeen.
Maxaa dhacay hadda?
Niyo hadda waad kala jabsantihiin, maxaa khaldan tahay? Adigu jawaab kaas garanayaan.
Weydii de, weydii bal kuwan.
Garxajisku berigii hore dee meel baad haydeene. Garxajisow, dowladda hadda inigoo caayayna aragnaabe, maxaa khaldan?
Khaldan.
Yaa Libaanow, Libaanow, ninka Coomir hadda wuxuu yidhi Liibaan waa aqalkayagii. Hadda waa weydiinaynaa ninkan Liibaan. Waxaa weydiiyo yaa la dagaalamaa yidhi moogta kulaha xisbiga Wadani, ma runbaa?
Maya, inaad xitaa maya dee inaad horta marka dhinacaad ka eegtid wax marka laga eego runta laga hadlo.
Waxaad iga jawaabtaa.
Horta eeg Caamir, in yar dhegeysta Caamir oo miyud yar gal in yar waana la isdhegeystaaye. Horta eeg, in cadda guda col baanu ahayn, ina jaambirna col baanu ahayn, ina goodna col baanu ahayn, madax dhacmeedkoodoo dhanna col baanu ahayn. Colaadaasina xaggooday ka timi kooxda guddida isku sheegtay Cira uu lahaa, waayo isagaa ii abuuray colaadda. Wuxuu odhanayay, "Shh, Liibaan faraa ka qaada. Shh." Cadda guda ku yidhi, "Waaree, faraa iga qaad." Marka colaadan isagaa ii abuuray, iyagana dee iyo Ilaahay buu keeno ninkan awoodda xaw ka keenay bay ahayd. Eeg, waa munaafaqa maaragta, booq intuu dembiga geliyo marka dambe dee ka baxsadaa. Marka ina Cira waa shaydaan munaafaqa oo nin munaafaqa oo kadaaba oo beenaala oo ha iyo madiisa
Codka uu kaa gogo'aya, codka gogo'aya.
Markay dhan Liibaan.
Shaashaday garaaca.
Markay dhan Liibaan.
Shaashaday garaaca, shaashada garaaca, codka gogo'a.
Ma lay maqlaya imika?
Haada waa caadi.
Marka la idhaa Liibaan ayuu odhanaya Ciro ammaan geliya. Mari caddi guda waxay ka soo qaadan shan nin oo fadhiya ayaa maalin soo qaraaca. Wuxuu yidhi kii caddi guda maanta kasoo hadal qaaday, wuxuu yidhi ammaan geliya. Waa beriga kursiga la doonayay, uu danta doonayay. Markii dambena anigii midida dhabarkiiga geliyey, kuwii kalena uu ka wada geliyey, kii caddi guda mooyaane. Kaasina uu dee naaruu ka waraabinaya haddii booyadihiisa uu ka waaya, afar booyadood buu iibiyo oo calaamada biyo ku dhaamiyo intii bulaamusiyan wasiiru soo helay. Marka intaas dee isbeer walna halunaar ugu sheegay, ummadana ugu qaylinayay. Marka Camirow, aniga cidday maagtay horta ahmiyad maaha, muhiimna maaha. Eeg, ahmiyaddu waxay ahayd inaan bartay Cira inuu munaafiqiyey, taasa ahmiyada oo muhiima. Marka qofka haddaad barato shakhsiyadiisa, dee mar damba kuma sirayo ama been kuma sheegayo, waana dee horena waad uga soconaysaa. Marka
Laakiin Liibaan, inaad moogtahay maalintaan kuuri habeenkaan kuuri waan la kulmay ninkaasoo waan arkayoo Liibaanoo ninkaasi dadkeenna maaho, markuu inaga nooceenna arka jirkuusaa isku gelinaya, laakiin dadka kale ee uu gaadi kara markuu arko wuu yaqaanaa. Anigu 100 jeer baan kuu sheegay Liibaanow, ninkaas horta khasaaro kuma taagnayn, waayo ficilkii garxaajinimada iyo ma fuuli kartaantii iyo wixii iyo jaanisyo iyo 100 jaanis buu ninkan isla helay oo uu ku hoos gabaday. Marka horta wuxuu ahaa wonderful guy.
Doqon nasiib leehayd oo waqti Qabyaaladii iyo wixiina qaaday bay ahayd.
Jaanis fiican. Nasiibku helay mataqaanaa Liibaano xitaa nasiibku helay mataqaanaa, nin helaya xitaa dib u heli doona ma jirto. That was the fucking golden chance.
Alla 35 sano kursi, 35 sano Somaliland dhisnay, kursi aan la helin unbuu jaaniska ka faa'iidaysta. Doqon nasiib lehayd, anaa taa kuu qiraya.
Unbuu jaanis ka faa'iidaystay wuxuu isla helay Eegay.
Dee waatan habeen dhow talo ku lahaa War ma nasiibkii baa kursiga kula maamulay?
May, midda kale ma ogtahay haddaanu Muuse iyo tiimkaasi odhan lahayn ma geydaan oo ma kursigan ma fuuli kartaan, qayb bay ka qaateen xitaa fuulistii kursigiisa, waayo aniga adiga ummad dhan iyo garxajiskii iyo balaayo, adiguna waxay ahayd rooxaan kaloo lasoo diray baad ahayd. Laakiin haddaba rooxaantaadan isaga lug laguma soo dirine, qowmiyad iyo ummad dhan baa lagu soo diray ummad.
Adigu marka idaacad noocee haysta caawa igu kaa horeyse?
Anigu ninkan
War dee nin kale waa la Muuse, nin Muuse Caraay oo aqoon-yahana oo mufakira oo filosofera. Eg ninkan anaa dee weligii baa aqaana, aniga iga wareyso. Mar buu laakiin dee eeg, waa filosofer, waxbaa ka dhex guxayo oo dee hadalku maru dadka sheerkan intaana waan u sheegay. Marka gidigii.
Ma mar buu yara Caaqil, ma mar buu yara dhaaqaad leedahay inanku?
Alla maya, dee taasi waa aflagaado.
War xalay caaqil waxbayn isku ogeyni.
Haye, laakiin ka sheekada naga duwanayna Markaas horta Liibanow.
Waxbayn isku ogeyn. Heedhe. Inaad maxaad leedahay imika caaqil?
Caamarow sug, Caamarow sug.
Anaa kusoo dhigaya
Liibanow.
Caawan iswaraysan.
Haddii
Yara daayo gogoos.
WhatsAppka u qordee.
Ii soo qor.
Waan u qoraya insha Allah.
Hay adigu ka yar ka dhamaystana dee, Cabdiyow.
Haye. Isa suga wararta, iska suga dee.
Ha waay. Allahumma salli ala Muhammad.
Su-aashu maxay ahayd?
Su-aashu waxay ahayd xalay waa adigii aan isku ogeyn aad ku tii are ninkii ka yar dhino weerarkii.
Haya.
Waa iska uu liicliicayaaye caawana.
Waar way soo qabsadeen.
Weerar Cajaayibaad meesha ku soo qaado dee, meel walba Facebookyada ka soo horbaxayay, TikToktii, meel walba.
War iska musabixaano hadda dibad
Ilaa YouTube ku jirtay maanta.
Waar wararta Aniga Musabix bas Somaliland waa loo soo diro.
Caawa.
Hadduu Muuse soo dhoofo ama soo baxo ama meel yara baxana waa wii. Anigu haddaan dibadda usoo baxo, idaacaddaa soo fadhiistana waa wii. Marka labadeeduba daalacad baanu dhalanay.
Liibaan qayba Waxa qayb maanta lahayd kahbaa Liibaan ka dambeeya.
Labadeeduba daalac.
Kahbaa Xisbiga kahbaa Liibaan ka dambeeya, ma dhaba mise waa kafta?
Labadeeduba daalac. Kaah iyo Kulmiye, labada Kulmiyaan isku dhownay. Ninkiina casa un baan intaa ogey.
Oh.
Aniga haddaan imika been idinku warrami maayo, 119 qof aad joogtaan, mana jecli la duubo, laakiin hadday noqoto Kaah iyo Kulmiye, Niyu Kulmiye ayaanu aad iyo aad iyo aad bilowgii Kaah way isan qaraysa, waanu xogay baanu sheekaysanay, laakiin nimankaanu aad isu dhex galnay waa tiimka Niyu Kulmiye, Musabix iyo kooxdiisa. Beenna maaha, qarsoodina maaha. Waa kii maantaba kaftamaya lahaa abtiyaashay haddaanay maagin qolooyinka cidagala igu dhegin, yani wax walba way hagaagi lahayn, inta ka waan ka adkaan lahaa buu jeeday. Islaam baa markaa tiri Alcadaala halkaa isaa fadhiisto isaa odhanay najiid, markaasaa uu deetana Muuse najiid wax noocaasa dee qofa imika isoo diray godhowtiro Imaaraadka lagu qadeynay. Marka xaggii Muuse Alcadaala laga leeyay, xaggii Cira Alcadaala laga qaylinaya, xaggii halkan Alcadaala. Aniga Muuse Bixba daalacan baanu dhalo, haddaanu baxnaba anna haddaan idaacadda soo fadhiista waa Alcadaala, isaguna hadduu dibadda u yara baxo waa Muuse, Muuse, Muuse. Marka ina Biixi waa laandheere, ina Biixi waa laandheere, munaafiq maaha. Anugu ninku haddaanu munaafiq ahayn waan wataa. Intaana inaan beri hore ogaadaa bay ahayd. Beri hore Garxajis iskeeri sugamaan 40 sano aynu ka dhigaynaa kursi la'aanteennii, 40 sano ayaynu ka dhigaynaa kursi la'aanteedii.
Liibaanow.
Afartanka Garxajiskana afartankaanu buuxin lahaa, Muuse dabadii baan sharaxi lahaa oona la baneeyaayay. Laakiin wallaahi bilaahi oo tallaahi ina Muuse Bixi waan ku gafay. Sababtaan ugu gafay waxa weeye inta mashruucu inoo qabtay iyo intuu yidhi iyo wasiirkii maaliyadda yacni iyo isla Cira munaafaqad baa buu sameeyey. Wuxuu yidhi dekada qalanay taqoyan baan uga oo qodob iyaduna dee adag oo fog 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 bay ahayd, laakiin ninku ninka buu ahaa. Eeg, intaan ku taageerana ma idiin sheegaa oo dee meeshanu kala joogno waa garanaysaa. Wuxuu ahaa in munaafaqadda ma yaqaano, kuwii qofku doonayo iyo qofku diidayo. Qofkuna haddaanu munaafaqada aqoonin waa halo janno, hadduu munaafiq yahayna naaraha asfalu saafiliin buu Ilahay yidhi. Intaasaa la raaciyay, waa laba kelmadood oo isdul saaran, asfal iyo saafiliin. Ina Ciro wuxuu dalka kaga tegayaa sumcad xumo, weji gabax, xaalad anaa idiinsii sharaxaya weli hadhowna hay odhanina faaliyu haliibaan oo faalkii waxa waa nacabay, laakiin anaa idiin sheegay ina Ciro wuxuu ka tegayaa kiyoo daalan oo mentally iyo physically, maskaxaan iyo madaxaanba u daalay oo dawakhay oo daandaamay oo talaxumo kaga tegay oo Isaaqoo dhan leeyihiin wuxuna la ku saar ruux muxuu ahaa. Ayuu ka tegayaa, waayo Ciro waa munaafiq. Munaafaqana maaha cay, dhaliil iyo aflagaado maaha, yani dacaayad. Munaafiqu waa qofka laba waji.
Meel la xiraa doonta Liibaanow.
May, munaafiqu qof adiga maxaa lagu xidhay? Anaa idhi.
Waa la xiray qolku, waa qolku naga daysa.
Aniga hay xidhaan. May, adiguna Amerikaan baa tahay, iska tegin adigu kole waa laska kaxidhaya oo beri aad kalma tiro lagu xidhaya horta anaaba kuma
War waa Megada.
Dee maya, waaba lagu xidhaya, waxa lagu xidhaya.
Hay Xaadaami, xaadaami maqasho.
Dee afar tire Abakar looga adeerkay wax ka sheegay odhanaya maalinaad wax tiri waxaan Liibaanba odhan ba lagu xidhaya.
Hayaro macaanee xogay.
Marka waxba macaaneyn maayo, kelmaddaa macaaneyn maayo, wax kaloon macaaneeyaba. Ciro nifaaq u yaqaanaa. Nifaaq waxa weeye Gadabuursoo bartan ku sugaya inuu ugaaskii la shiro oo erga loo galo oo Jabuuti u gasho, uu yidhaahdo haye, oo aamusuu khuuriyo guriga yimaado. Munaafaqad ma tahay? Haa, munaafaqad ma tahay? Maya, munaafaqad ma tahay? Waa tii ku gubatay, ku qarxday. Inuu aniga ii qoslo uu habeenkay xidhay, habeenkii ka horreysay soo qoslay aan ka soo baxo, munaafaqad ma tahay? Inuu Muuse Bixi yidhahdaan wasiirkiisa amuuraha guduhu ii moodaya, maxaa aniga arrinta Laascaanood iga galay? Inuu isagana Muuse qaracduu baryo, yidhahdo ii gurmo, Muusena u hadlo, munaafaqad ma tahay? Ma kala daacadsayn labada nin? Eeg, marka in qof kasta oo Muuse Biixi dowladnimadiisii taageeray wiiga saxsanaa, qof kasta oo garxajisnimo taageeray oo kursigaa naga raagayna isaguna waa wuu saxsanaa.
Hadda kaa maartaa hooyadaa ku soo qoraya meesha waa Garweyn, ka war, waa reer Ceergaabo.
Marka labadaas
Cabdiraxmaan soo qabso, waa nin weyn, ka war nacasa.
War naga daadee dadka sakhraaminta nagaa noo keenin.
Wallaahi soo waxba cabinba.
Okay, laakiin mujaahid Liibaan in Ayatollah waxaan rabaa inaan kuu sheego aan ku weydiiyo jaaniska aad heshay iyo darajada aad heshay iyo halka adigu aad gaadhay marka tooda laga tago. Liibaanow, nin da' yar oo waqtigaagaas jooga, 70 jir iyo 60 jir, iyagoo 20 jir markay bilaabeen 40 sano intay ku qaadatay inay ku gaadhaan ayaad within 2-3 years ku gaadhay adigu. Anigu waxaan aaminsanahay Cabdiraxmaan waa shaksi, laakiin maanta wixii ka dambeeya taariikhda soo socota ninkii Garxaajis ee madaxweyne noqonaya inaad adigu keenaysid intaad nooshahay oo uu gacantaada ku imanayo oo tiimkaad hogaamisid ay raacayaan kii adigu aad keentid baan anigu 100% anigu aan aaminsanay. Waxaa tahay boqor boqor sameeye ah iyo nin mar jaanis intuu helay kusoo fadhiistay kursiga oo beri tegaya Cabdiraxmaan.
Ama eeg, ninkaasi doqon nasiib lahayo wiina marsada.
Haa.
Eeg.
Wiina marsaday, eeg, lagama daba tago. Haha, raganimadu halkeedii taallaa ninkaas wuuna marsaday.
Laakiin Waxa dee midhkan ka baqanaya waxa weeye inuu 4ta sano inagu baabi'iyo.
Jaaniskeedii wuu helay. May, taas makuu sheegaa? Taas adiga Liibano maanta wax adigu aad khalad aad ku leedahay ma jirto. Hadduu khalad galayna khaladka ugu weyna adigu kaa galay, nafsiga uu adiga kaa galay iyo cadhada tiimkii aad wadatay ay ka qaadeen baabi'eeda oo keliya. Wallaahi oo bilaahi oo tollahi aniga cawalka kula fadhiyo.
Iminkana waxay ku dawaqeen Liibaan makaah baa mise waa Kulmiye? Waxay ku dawaqeen Liibaan makaah baa mise in yara dhegeyso.
War waxaan ku Liibaan haynayo.
Iminkana waxay ku dawaqeen Liibaan makaah baa mise waa Kulmiye? Habeen iyo maalin waxay ka shaqeeyaan waa intaa. War kaah baana oo Kulmiyaana oo xisbiga afraad ee qarankaana oo waxaan ahay maalin bay caddaan doontaa, laakiin ku dhex dawaqaana daleey. Habeenna Muuse iga baadha, habeenna Xaashi iga baadha. Berigii hore waxay odhan jireen Muuse carraa ku soo diray Gaboosaad bilowgii hore waxaasay dhuree. Marka waa dad waalan, way dawaqeen, way daandaameen.
Eeg, anu mid baan kuu sheegaya.
Hadda kan hadlaya adeerkii buu ka tegey adeerkii
Ay 15 kaadh isticmaalayeen, 30 kaadh oo ka daran bay nimankan soo isticmaalayeen.
Mudgal, mudgal, adeerkaabaa ka tagtay, nin kalaa wadatay. Maxaa hadda kaa qaylisiinaya, Cumarow?
War uu saxsanaayada.
Muxuu ku saxsanaa? Adeerkii buu ka tegay, haddana uu cabanaya. Ka war, mudgal niyow, ku soco.
Anuu ma cawdo mana
War Cabdicasiis Daad
Adeerkaa maxaa
Waxaan aaminsanahay, egay.
Madheerow. Cabdicasiis Daad Madheer waa ninkii fariidka ahaye.
Haye, eeg, anu mid baan aaminsanahay. Liibaan iyo maanta tiimkiisu hogaaminayo anigu aan ku jiro uu hogaanka u yahay, khasaare ma qabno, waayo aragnimaan qabnaa. Waxaanu filaynay baa nagu dhacay, mar dambaanay nagu dhici doonin. Jaangooyaha siyaasadda ee ninka dambe ee kursiga Garxajis fadhiisanaya ilaa iyo intuu nool iyo Liibaan iyo tiimku sameeyo uunba hogaamin doonaa. Taas anu kugu ballan qaadaya.
Muud naga gal. Adeerkaa Gaboose cidla kaga tagtee ayaa cabane.
Waar wuu saxsa, waar yaahe.
Adeerkaa Gaboose meel ka tagtee. Haa, jooji cayaarta.
War meel waar inaanu talweynaha ka hadhay.
Gaboose iyo Maalinba baashu meel bay taagan tahay Gaboose iyo
Gaboose hal qof oo musacaro la socon waaye oo cidla taagan.
Eeg hadda.
Wallaahi billahi tallah.
Eeg Hay, inaad Gaboose ma kuu sheegaa?
Muud naga gal niyow.
Inaad Gaboose maalintay saxsan tahay ee kusoo jabto buu inoo imaanayay, laakiin
Hoos naga tag, hoos naga tag, naga tag. Markuu Gaboose ka jabsan tahay.
Waar anigu yaraa haddii warramo. Eeg, eeg. May ninkaan inaad turta mahayna, ninkaas waa nin gobo xadhay.
Adeerkii buu ka tegey adeerkii. Anuu hadda ii cabanayaa, ka war.
Waar yaa.
Wax iga gara muuqdaan waaye, ma garat?
Gaboos horta nin xiniyoodu hayo karti leh oo fadhiyey, laakiin waa la diiday. Cidda diiday inaan kuu sheego. Ciidagale Faysal baa hor istaagay oo hor fadhiyey, halkaas beriishku la fadhiyey. Markii uu Cira ka baxsaday Faysal uu xisbiga samaystay, markii hore ku qabsay sirootii maxkamadda laysku qabsaday, markii dambe uu quus taagay buu iskaga tegey, halkaasuu maray. Waa kii Siiraanya yidhi soo saarayeen xaashiyo, waa loo soo saaray. Laakiin shirkii daale ee kan
Faysal Gaboose wax ka sheegay weliga maarta.
munaafaqadii uu Isticmaalay Cir Habaryo.
Faysal muxuu hayay?
In yara dhegeyso. War yara kuu sheegay munaafaqo markaa uu isticmaalay musacra weligood meel taagnayn maanta ka qabtaay waa laga qabtay. Waa tii ummadda iyo wadani lagu kala saaray shirweynihii. Cabdalla Ismaaciil iyo Ismaaciil Ciro Fari Habar Yoonisa ayaa uu Ciro isticmaalay kaarhkan la yidhaahdo ma Muuse Carraa weligeena xukumaya. Marka anigoo Liibaani Faysal lamaan keenin oo waxa keensaday Xaji Xasan Ibraahim Cigaal, Ciidagalo uu keenay. Markuu Xaji Xasan Ibraahim Cigaal keensaday oo saaxiib ahaayeen, uu yidhi xisbaan kuu soo saaraya, ayaa labadii nin labadina waa saaxiibo, labadii nin labadina waa saaxiibo, Finland bay ka wada yimaadeen. Ninkan kalena waxaa uu ka dul baroortay talaayey bayey drey yacni intuu tegay Xirsi Cismaanow iyo gurmadaay dadow kakalow. Ninkani markaas siduu Isaaq dhexdiisa dhufays u galay la yidhaha Garxajis ayuu u galay dhufays reereed. Markaa ninkii xiniyaale kartida lahaa buu inaga reebay Gaboose. Liibaan markanuu leeyahy Gaboosoo fadhiiso, Waracadoo fadhiiso, Faysaloo fadhiiso, already majoritygii Garxajis waxay raacday baroorta iyo munaafaqada. Qodobkaa fahan. Haddii aan Gaboose haddaba keeni lahaa, dadku waxay moodayaan inaan Gaboose godob ka galay. Allah igaan ku dhaartay ninaan ku doorsan lahaa Garxajis inaanu jirin haddii yani aniga lay weydiin lahaa talo. Laakiin de xul mahayn, xal baan jiray meesha. Xalku muxuu ahaa? Haddii maalintii aan Muuse odhan lahaa noo fur oonu Gaboose raaci lahayn, maalmaha Gaboose joogay yacni wuxuu tijaar Garxajis lahaa iyo guddi 33 waxay dhahdeen ninkan meel uma socdo, isagina wayse soo laayeen. Berdhow talaan Khadar Ambassador kooxdan la heshiisiiyey. Ganacsata iyo ninkarmeed waxay Habar Yoonis lahayd waxay dhahdeen nama wadayo, naga daa Liibaanow. Wuu ogyahay Cir rabaa ma qarsoona. Waa col berdhow talaa la heshiisiyey. Khadar Ambassador waxaa ku heshiisiyey colaad Imaaraadka, tiimkii guddigii 33-ka habeenkii xirsi xisbiga sii weyse soo laayeen oo miiskay qaraaceen way laadeen tijaartii iyo ila waxaan dumar iyo caruur baanu ayaan u kaxaynee miiskaa la isku lada waa la islaayay. Aniga igu soo qaraaceen waxay dhahdeen Liibaanow war waxaan reerkana waad yacni adna waad qoomamayn, reerkana waad ku qoomamayn. Eeg, ninku kaa weyne waa lagu baas kaa weyn. Nimankaasi inay indheer garad ahaayeen gadaal baan ka ogaaday. Dhowr nin oo mujaahidiina oo mujaahidiinta ugu waaweyn Habar Yoonis magac sheegi maaye, iyaguna inay indheer garad ahaayeen gadaal baan ka ogaaday. Laakiin option miyaan hayay iyo xal? Maya. Haddaana Faysal baa la tegaya madaxweyne ma lagu heli lahaa? Ciidagalun baan bariishkii la fadhiyi lahaa. Haddaan odhan lahaa Gaboose ha la keeno. Haddaba intan iga dhegeyso. Gaboose marka la yidhaah saaha loo keeno buu odhanaya talla kama hadhayo oo nin landheeraa noqon maayo. Wuxuu odhanaya talaya Cabdalla Ismaaciil ahay ninkii riday baa u codaynaysaa Muuse siiya. Muusena wuxuu dhahay xogay lacagaysii. Waxaydaan ogeyn Jabuuti in lacag loo dhigay. Marka Ismaaciil Caroodhani ay ridaan Gaboose, Ciidagalan waxay dhahay Habar kala qaybsan, anagu Faysalka iyagaana iyo bar Muuse u taga. Everybody lost. Gaboose lost, Faysal lost. Ma inuu dee Gaboose xisbinimo un inoo hayo? Haddii xisbinimo qiimo tarayso dee 20 sano inuu Faysal hayey, kana 12 sano. Eeg, laakiin madaxweynenimadii doorkii dhaweytoole laguma heleen Gaboose, laguma heleen nin kaloon meesha dhexda kala soo boogo, laguma heleen Daamur ina Mahdi Buuba, Faysal, Gaboose, wax allaale wixii socdoo dhan laguma heleen. Dariiqaa aan soconnay oo quraata ayuunbaan taariikh xumadaa ahay 35 sano ayaa maydhaysay. Laakiin halkay ka khaldantay ma idiin sheegaa? Waxay ka khaldantay in uu shirkii Daalo ee ummadii wadani lagu kala reebiyey uu ka dhex baroortay inay yidhahdaan baashu Muuse Muuse Cariye, Ismaaciil Ismaaciil Cariye, waxaan maahee iyo reer hebel baa weligeynu hortaagnaaye. Yaa waxaya ninkii wax soo helow noola kaalay.
Nin walaba tartano eeg.
Taasi mayna munaafaqad ahayn markaa?
De isaga ninkan kule isagaa sameeyey. Laakiin haddaad iminka dadka u tagto, iminka haddaan Cidagala u tagona tallaayayo intaas waxbaa laygu sameeyey, munaafiq miyaanan ahayn? Oon halkaa iminka ka musanaabo oon xoqdo ona waa laysoo dilay, saddexna ilmaadara igu tegey oo
Hay, laakiin Libano, mid kalena way ahayd. Waxay dhaheen saddexdiina ninkii xusbi la soo baxa ayaanu taageeraynaa, idinma kala raacayno. Qodobkaas inuu ku jiray.
Waar kuma jirin ee caadi baa ninkan.
Waxaa lagu yidhi
Waar horta i dhegeyso.
Anuu kaasna waan maqlay.
Maya, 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 waxaas maya, maya, waxaas anigaa dee siyaasadda reerka, caaqilkii reerkaana cid igama waroonaa. Anigay dhegeysaan ku yidhi. Fa Cidagala waa cadhaysnaayo, bariishkaasaan ugu tegey. Halkaa bariishka 17-kooda kuna cod halkaasay siinayeen, cid kalena may soo raacaynin, iyagay ahaayeen oo Faysal, Faysal, Faysal. Arab markay u tagaana Faysal oo fidhi kartoon. Xaggan kale marka loo tagana Habar Yunusna waa nin waalin bay odhanayeen. Marka bariishkaa muu dhaafaynin. Dhegeyso, Cira isiri ka soo qaado, taariikhdan yar dib kugu celinaya. Cira isiri ka soo qaado, waa kuwii basa soo qaatay, waa looga riday, wuu iska tegey. Xisbi uu samaysto ninkii dhintay Habar Jecliya kooxdaas israacday oo Wadani baa lagu dhawaaqay. Inay yidhahdaan baashu Muuse Muuse Cariye, Ismaaciil Ismaaciil Cariye, waxaan maahee iyo reer hebel baa weligeyna hor taagnaaye. Yaa waxaya ninkii wax soo helow noola kaalay. Nin walaba tartano eeg.
Taasi mayna munaafaqad ahayn markaa?
De isaga ninkan kule isagaa sameeyey. Laakiin haddaad iminka dadka u tagto, iminka haddaan Cidagala u tagona tallaayayo intaas waxbaa laygu sameeyey, munaafiq miyaanan ahayn? Oon halkaa iminka ka musanaabo oon xoqdo ona waa laysoo dilay, saddexna ilmaadara igu tegey oo
Hay, laakiin Libano, mid kalena way ahayd. Waxay dhaheen saddexdiina ninkii xusbi la soo baxa ayaanu taageeraynaa, idinma kala raacayno. Qodobkaas inuu ku jiray.
Waar kuma jirin ee caadi baa ninkan.
Waxaa lagu yidhi
Waar horta i dhegeyso.
Anuu kaasna waan maqlay.
Maya, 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 waxaas maya, maya, waxaas anigaa dee siyaasadda reerka, caaqilkii reerkaana cid igama waroonaa. Anigay dhegeysaan ku yidhi. Fa Cidagala waa cadhaysnaayo, bariishkaasaan ugu tegey. Halkaa bariishka 17-kooda kuna cod halkaasay siinayeen, cid kalena may soo raacaynin, iyagay ahaayeen oo Faysal, Faysal, Faysal. Arab markay u tagaana Faysal oo fidhi kartoon. Xaggan kale marka loo tagana Habar Yunusna waa nin waalin bay odhanayeen. Marka bariishkaa muu dhaafaynin. Dhegeyso, Cira isiri ka soo qaado, taariikhdan yar dib kugu celinaya. Cira isiri ka soo qaado, waa kuwii basa soo qaatay, waa looga riday, wuu iska tegey. Xisbi uu samaysto ninkii dhintay Habar Jecliya kooxdaas israacday oo Wadani baa lagu dhawaaqay 2012-kii. Oo markii ururada la furayey hadda ayaa labada nin haddaba la kala reebay. Gaboose laandheeranimuu sameeyo, ummadiibuu ku soo daray, uu Ciro gacantaa la isqabsado wuu ku daray. Almacnaa waxaa laala wixii ummadda ahaa oo dhan raaca Wadani buu yidhi. Laakiin isticmaalku Ciro beerka dhulka isdhigun munaafaqad reerka ula yimi, yidhi talaaye Ismaaciil Carow, yani Cabdiraxmaan Tuur oo tii kale ilaa inay mareerkun baa taagnaanaya weligoodun, miyaan ummadda kale wax la weydiinaynin? Amba han baan leeyahay. Waxoogay lacagana waa soo ururiyey oo inantan munafidhiin iyo laga qaaday, dadkii lacagtii u horreeyey laga qaaday bay ahayd. Yani uu iibsaday siduu berigii garxajiska, yani shirki Gacanlibax lacagta ugu saydhsaydhayey xoolihii ummadda laga kasoo ururinayay ayuu markaa taana la dhex galay Ismaaciil Carre, oo weliba qolooyinkan Xirsi Cismaanka kowda ka yihiin. Durb gitaar buu qaracday, ee gitaar kastaa loo qaracda uu yaqaanaa xabadda isu ka kaca. Marka Ismaaciil Carru gitaarka kasoo qaracda. Midda haddaba meesha taalla waxa weeye, Cire iyo Gaboose haddii aniga tale la weydiin lahaa maalintaana waan ogaa, horena malaa idaacadda waan idinku sheego, waa idin dhaaftay baan idin leeyahay, oon idhi war dee Gaboose ma diidani, laakiin caawa haddaan Gaboose raaco wallahi xataa Ciraa dhegaysanayay oo iyadoo doorashana lama gelin. Ismaaciil Carre waxay ka codaynayaan oo dagaal jafirtana oo reernimadii xataa ku weydaan baa bilaabmi lahaa, oo ay odhan lahaayeen ma ninkii Muuse noo soo raacay ee nagu dul furtay ee naga yeelay, waayo anoo xanaftii dhay Cidagalay leeyihin ma ninka xisbiga nagu qabsaday ee Faysal dhabarka jabiyey ee xisbiga ku samaystay waar la deguu baanu nahay. 2017-kii markaa way iga guuleysteen. Qodobkaa fahan, gaadhigina waa layga soo jajabiyey. Deetna ma Cira ma Ciro ah dig gaadhiga iga soo jaban, way yaaceen, waan iskaga imi. Laakiin iminka gaadhiga waxaa jajabin lahaa Muuse Cabdalle Xirsi Cismaanow tallaaya yidhi Ismaaciil Carroo dhan ee gawaadhida Wadani jajabin lahaa ummadda.
Anoo ummadii wadole, waa nin Garxajisa, war waa nin kartele, war waa nin xeriyale, war waa qoodh, war inoo doora. Ayaay, ma ninkii dhabarka naga jabiyey? Bababababa, dum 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 dum. Maxaa markaa hadhay? Ciidagalihii aa soo socdeen lahaa kaalayana xagee kusoo socdaan? Ma Ismaaciil Carri iyo Muuse Carraan is haystaa? Faham wax, iyaguna way iska tegayaan. Muuse Bixi markaa doorashay dambe isagaa heli lahaa. Qodobka caadi u fahma, siyaasiyan weeye. Marka anu Muusena kursi kala dagaalan may ahayn shakhsiyan, Cali kalena may ahayn, laakiin Garxajis inuu kursigaa markaa helo way ga goonayd oo qabyaalad ku helo aniga way ga. Marka labadii ninee reeyaan mid ismaacna midna ayaa dabay kala door war mid afar ama ha qaado iguna caddeeya haddaan ku khaldanaa iyo cid kastoo dee meesha joogta. Marka xul may ahayna, xal bay ahayd.
May, horta Liibano Waan ogi, laakiin adeer ninkan Cabdiraxmaan xitaa markii xitaa uu soo baxayay, ururadu ay soo baxayeen, ururka Gaboose waa lala dagaalamay, waayo xitaa Cabdiraxmaan soo saaristiisii xisbigii Kulmiya qayb muhiima buu ku lahaa, waayo markii Daahir Riyaale meesha laga saarayey, baarlamaanka ninkii qufulka saarayey, ninkii beesha caalamka oo Ciraa lagu soo shaqaystay.
Taas munaafaqad bay ahayd oo ilaabina Daahir
Haa, Daahir Riyaale xitaa beerta soo geliyey. Waayo ninkan markii hore jeegaantii baa kusoo shaqaysatay.
Daahir Riyaale Cirka Daahir Riyaale.
Markaa markay wax walba eegeen, wuxuu ku yidhi abaalgudiisii inaan urur
Markaa Gaboosanay heshiiskiisina wuxuu waani Daahir idinla riday, Gaboose la riday. Hoos ah.
Gaboose ila rida, iyaguna Gaboose may rabin, way ka baqayeen ninkan jileeciisa iyo arrimihiisana iyo la shaqayntiisana wax badan bay ka warhayeen.
Warkayse.
Samaale oo ku-xigeen u ahaa, In Xirsi oo isaguna ahaa wasiirkii sankan caana kaa keenaya.
Ha Liibano, ha.
Marka iyaga kan baa u fiicnaa mar walba.
Ma fahantay markaa inaanan anigu Gaboose dagaal ugula jirin?
Ha.
Maya, adigu Gaboose totally dagaal ba lamaad soo gelin Liibaan, laakiin shaxdan shax laga soo shaqeeyey bay ahayd oo muddo soo socotay, isagana waa la soo saartay.
Maya, Gaboose waxaa la riday Siraaye Xirsi.
Waxaa laga ilaalinayay meesha Gaboose
Shirkii Labada nin lagu kala reebayna way jirtay hade.
Gaboose meesha ka ilaalinayay. Way, taasina way jirtay. Xaggana Gaboose labada dhinac waa lagala dagaalamayay, xaggana Ismaaciil Carnimo, xaggana waxaa lagala dagaalamayay Xukuumaddii Heeg iyo Kulmiya la dagaalamayay oo mar
Oo Kaysow miyaanan maqal in la kala reebay oo ummadii wadani la kala reebay? Kaysow miyaad maqal ummadii iyo warabalyeer sug Caamirow. Kaysow miyaad maqal in labadaa la kala reebay?
Ha, waan maqlay taa inaad waan maqlay, laakiin markii dambe markii Xirsi xisbiga loo dhiibay iyo Gaboose iyo Gaboose iyo Cira markaas isku hor yimaadeen, tii markii dambe ururka u furtay, ma garata?
Maya, markaa dee taladaa weliba dee Gaboosa ku daray ummadda.
Gaboosa la wareysanaya, waxa lagu leeyahay kula tartamaya. Wuxuu yidhi wareysigiisa ma dhegeysan, wuxuu yidhi mar dambaan ogaaday inuu Cabdiraxmaan Ciro oo baarlamaanka haystaa uu ila tartamayo. Waxaa la wareystay inamadii la shaqaynayay oo deegaanada Habadhoonista iyo Ciidagalaha joogay oo gebigooduba telefoonka ka qaban waayey, isagaaba sheegayaba oo lagu xitaa warqadaadii liiska nolooma keenin. Markaas Gaboose laba dagaal baa ku dhacay. Gaboose nin adag buu ahaa, siyaasad adag buu lahaa.
Kii Siiraanye iyo munaafaqadii Cirun baa ku dhacday.
Iyo munaafaqadii Ciro oo xaggan kale uu salaadiintii iyo baabuurtii iyo wixii oo dhan.
Marka anigu Daamir lama dagaalamin. Faysal lama dagaalamin, Gaboose lama dagaalamin, Cali lama dagaalamin. Anigu hal talaan lahaa, ama qalad ha noqoto ama sax, Garxisna waa ogyahay. Laba nin oo Finland ka yimi oo laba reer ay kala wataan inaan idhaahdo ma isku darsanaa, hagbad ma guulnaa. Marka hees baan u qaaday la yidhaa Misr iyo laxoox ma isla kaashanaa, labadeenna kaadh ma isla kaashanaa. Marka intaasaan u qaaday, tiina way iga aqbaleen. Marka Misr iyo laxoox maan isku daray, Uxud iyo Wadani. Laakiin Liibaan waxbaad xulanaysay adeerow. Liibaan nin garaad le weeyaan wax xulanayo, walaahi Ciro weliga ay xusheen.
Midda kale dee Liibano waxaanay ogeyn markii aad
Khudbadiisaabaan ku luloodaaba, ma xusheen anigu nin qabyaalad wax ku keenay baan waar khudbadiisaabaan ku luloodaaba ina Ciro maxaan xulan.
Maya, ay xisbigii xitaa Looto aniga ogey, aniga maya, aniga taa ogey.
Markaan la socday xataa khudba anigaba ma aha qof Garxajisa oo uu qanciyey khudbadiisu ma jirto.
Dadku waxaanay ogeyn.
Nacaska la kaxaysanaya Muuse maalin walba u tegaya la isku sawirayo, miydaan reerkii ahayn? Ilaa Muuse Cabdallah waxaa dhurayey, cid waliba way dhuray, Garxajisoo dhan baa gurayay. Marka cid buu xal umu ahayn, option umu ahayn, laakiin dee
Midda kale xitaa Liibano Garxajis marka laba ka mid a 17-kii lamay socon badiyey.
Isku qomamayna mayna, waa sax.
Garxajisu markii dambey raaceen. Eeg, xitaa waxyaalo fara badan baa jiray, ma ogtahay? Ilaa markii hore ninkan isan kale nagaga tolay oo waynu diidaneen, laakiin markii dambe uu yidhi doorashadii waan gelayaa mar labaadkii, Muusena aynu ogeyn halkaynu ka taagnayn iyo soo ninkan isla helay.
Kaa daacuunkaa inaga tuur.
Intaynu Muuse ku maqnayn buu Ninkana egeg, intaynu Muuse ku maqnayn ayuu ninkan inaga faa'iidaystay oo wuxuu arkay inuu motionkeenu iyo dareenkeenu meel kale ku jeedo.
Xanuunsanaya inoo soo galay.
Keed inaga tuuraa.
Waa mid jafaystayo xanuunsanayo meelaha inooga yimi, wuu iska tegay, iska daa.
Ha, markaas Liban wax fara badan baa isku beegmay, ma ogtahay? Markaa markii hore xitaa ninkan way soo saarteen, way sii ogaayeen, laakiin imika Liban anigu waxaan
Waar intaa waa la wada ogyahay, aynu waxyaalo kale uga soconay, inaga daa, inaga daa.
Aan uga soconne dee hawsha inoo wado.
Waxa waa
Caawa megi waan kugu qabsay, iga ralaw saaxiib, dee muddo dheer ismaan aragay.
Caadi, anigu qodobadaada waan jecloon xikmad laatee. Waa ninkii Cabdisamad mii seexday?
War haddaba dee inaad lambarkaaga soo dirto Liibanow, beriyaas baan aragay.
Wallaahi bilaahi, horta caaqil xalay waa daba martay intaadna tidhi waynu ka seexanaynaa xukuumadda ka seexda, ayuunbaad dee fiidkiina weerar culus ku soo qaado cirkii dhulka.
Maya, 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 Cabdisamadow.
Gabadhe.
Garxajisadu u dhammaan ku warramee. Dal iyo dibad ayay soo qaraaceen, dhelilim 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 dhelilim, madax dhaqameed, siyaasiyiin, qurba joog, ummad kale. Waar waxyo maxaadna leedahay bay yidhaahdeen, halkanaan ku qushuucsano, gadaal baanu sacabka ka tumaynaa. Waar naga waar noo
Lahayn ama caynkaasaan ku lahaa markii hore waad iga diidayno, waanigii iska kaa raacay markay diidiidayne.
Way Allah igaa ku dhartay, dhiigooda meel la sara may lahayn, soo fadhiista bay yidhahdeen.
Waarin maadre, aad baa idiin salaamaya caaqilka iyo dhammaan asxaabtaba.
Way diideen, way diideen, Garxajisuu dhammaa wuu diiday.
Dee Garxaajis 60% ninkaa way kala tegeen.
Dee markaa waxaan ku uri waaya, waan idin wadaya, Isaaqii kale aan caqil ka wahana waa diyaar, Garxajisna waan ogaa in badan inay mucaarad ahayd.
40 baa ku haray shaqo sugaya iyo xil sugaysa.
Walle iyo billahi, haddaad telefoonkii laba ilaa xalay aad ogaan lahayd inaad 40 tidhaahdeen.
Oo way ka sii yartaad leedahay.
Wallay ka tahay baan ku idhi.
Dee 40 baan u haystay, hadday ka sii yartay, hadday sii goday, dee hadday sii goday.
Wallay ka tahay baan ku idhi, yacni xalay hadday doorasha jiri lahayd.
Qowmiyaddan la Garxajis, qowmiyaddan la Garxajis, wallaahi Liibaano niman adiga haynaan sugeyn baa wallaahi ah. Waxaan kaloo dhan ha iska hadlaan, wallaahi Garxajis halkaad u dhaqaajisid ayay wallaahi u dhaqaaqayaan. 3% ayaa xukuumaddan iyo taageersan, waana inta interest ku qabtoon runtan caawa ku taabsan.
Ma ilaa imika Liibaan Garxajiskii ma wataa?
Laakiin Garxajis Wallaahi alcadiim wanigaa.
Waarde kaysoo afarta sakhraame meelahan joogjooga maaha dee ka qaylqayliya.
Garxajis afarta meel fadhiya maaha.
Waa reerka Yacni dadkii caqliga lahaa
Garxajis waa dad meel fadhiya oo caqliga lahaa oo shacbiyadda iyo tirada lahaa.
way kala tegeen, way kala tegeen.
Liibaan baa ayaa ka mid.
Imikada xalay Saudi foodka u qaaday lahaayeen wad in allaalintii qolka joogtay ahaayeen in Garxajis hayn.
War annagaa joognay xalay tiro qolka liiba caqlibaanow, waxaan ku yidhi ha ka seexana wad baan ku yidhi. Haddana waxaa tidhi de odaygu waa sidan iyo sidan oo howlo badan baa jira ee ambiil baan u qaadanaayo, 3 bilood baan ka fadhiisanaya, laakiin waxaa tidhi hal shardi balballan iga qaada inaa haddaad gob tihiin inaad Gaboose sii daynaysaan, 6 bilood baan idinka dhigayaabe.
Ma sii daynayaana, iska daayo waxaas waa ilaa gob may ahayn, ma gob miyay maaha dee ra'yo intaa ka fadhidaa gob maaha.
Liibaano hadduu cirana sabiibu odayga jaamac iska sii daayo.
Mid Liibanow, Liibaan, Liibanow, Mid kale Liibanow, moogtahay Cabdiraxmaan
Camiro in yar sug.
Cumar, u kaadi, u kaadi, haa.
burburinta Garxajis qayb buu ka yahay. Maya, maya, burburinta Garxajis ayn Cabdiraxmaan Cirro qayb buu ka yahay, moogtahay? Ha ku sii daynin Cabdiraxmaan Garxajis, teelo uma dhiganayo. Wuxuu rabay wuu helay, shantiisii sano wuu fadhiyaa.
Maba yaqaanaan kuuri.
Ninkan shuruudo badan buu haystay.
War Cabdiraxmaan Garxajis iyo dhegeyso.
Maya, anigu waxaan kuu sheegay uun Cabdiraxmaan Inadhaaf iyo Garxajis ka reeb, Garxajis iyo Cabdiraxmaan kala reeb, inuu burburiyo rabo Cabdiraxmaan Garxajis.
Naga tuur qofkaa heesaya. Cabdiraxmaan wax Garxajis la yidhaa ma yaqaano, waa jufayste danaystaa oo Cali Abakora, kitaab iyo diin Cali Abokor la yidhaa buu cirasitaa. Qof kasta oo Garxajis oo siyaasigana uu fahansay. Cabdiraxmaan haddii uu qabyaalad yaqaano waan iska dayn lahaa, waxba yuu Garxajis u qabanin, laakiin nin Garxajis aaminsan oo xataa hadduu laba midh siiyo, labadii midh yacni si cadaalada u siinaya, wallahi waan iska dhaafi lahaa. Oo nin qabyaaladiistaa baan oo dadka haddaan anigu been ma ka sheego, Isaaqna way ogyihin anoo caaqil u ah. Eeg, qabyaaladda waan aqaanaa oo imikadaa xataa anigoo ummadii hagaya haddii Garxajis wax la yidhaahdo waan boodaa. Hartee waa sax bay haddana horta ina wada xidha. Marka doqonimadana ma jecli oo yacni maalin oo dhan imika xataa WhatsApp yaanu galnaa, marka saa u soo galo waa la dhuuntaa, Garxajis lama soo hadal qaado.
Reer Sheekh Isxaaq. Waayo dee ma qabanaysa anaa ah baan de rasuulku carab anaa ma ogoli, laakiin Ciro waan ogolay. Eeg, haddaba mid baan idiin sheegaya. Garxajis, ina Garxajis waa reer inay wada socdaanna way isku qasbeen, waana isku dan. Ninka cuqdad iyo xiqd iyo cumaan u kala xoqaana oo ummad walaalo dhalatayna, kaasina waa doqon. Laakiin ina Ciro, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inaanu Garxajis baad jeedaaye Habar Yoonis aqoonin oonu Celi aqoonin, waa jufayste qabiiliste ah oo loo kala oo ardayada qaar neceb oo cadhaysan oo qaar maryaalool ku tilmaama oo qaar yacni marka Jaamac islayna baan idhi aabihiin wasa. Deetana markii aan islaynay baan waxay qabyaaladani, markaasaan idhi waryee, ciida waxaa siinaysaa laba wasiir Ciidagale, laba wasiirna Habar Yoonis. Saanay isu eegayin, haye bay idhaaheen. Waxaan idhi mid Ciidagale bari baad ka dhigaysaan, midna Ciidagale galbeed. Baalkan ay leeyihiin Liibaan dalka inuu maamuluu doonayay waaye baan idhi. Idinku waxaad tihiin Jaamac Gaabuushiyo Cirroy Ismaaciil Carre, waxaad number one ka dhig.
Kago codkaa kaa gogo'ay.
Yaad maqlay?
Hadda waa caadi.
Way ku dhegdhegaya weli, caaqile.
Ma aad buu gogo'aya ya?
Hadda waa caadi, waa caadi hadda.
Waa caadi. Waa caadi.
Uu kaa casi, uu kaa casi, caaqil, uu kaa casi.
Ma kama de Kama hadlayo weliba ma lihi.
Hadda waa caadi, hadda waa caadi. Hadda waa caadi.
Ma lihi Ismaaciil Carraan wuxuu diidanay, manaan u diidanay, laakiin qofka caqliga leh ee garaad kale ee dadka isku eeg, Muuse Biixi, Jibriil Abokor iyo Ciise Muuse number one ka dhigay. Siraayi markii saa loo yimi, Aadan Madoobiye, Maxamed Abakor halka iga fadhiista video, Muuse Abokor xaashigan dad yani koox dhan oo Muuse Abakor hogaaminaysay. Ninka doonaya inuu siciim reerkooda noqdo uu isku wadaa. Haddii laakiin intaa 27 xildhibaan oo Garxajisleeyo godob ku wada dhalay, yacni habeenka guruuja u yimi waa garanaysaa ee adkayd uu Kulmiye ka soo baxay, uu dhabarka Muuse ka toogtay ee Cabdirisaaq Khaliif la dooranayay, haddana ballanta iyo gaadhiga cad ee $120,000 wuxuu u iibiyey Xasan Ogaal, dawooyinka cusbitaalkana wuxuu siiyey Xasan Ogaal. 11 ciyaala oo Xamar ka wada yimi, 85 ayuu 11 abakor loogaa qaata, 11 abakor loogaa qaata. Hadda ii fiirso marka.
Liibano, su-aal kale kuu diinaya. Waxaa tiri laba wasiir Ciidagala sii baan. Okay, labadii Habar Yoonis mid Isxaaq buu siiyey. Isagu waa Ismaaciil Carro, waa madaxweynihii, wasiirkiina Ismaaciil Carro buu siiyey. Taasi maxay kula tahay?
De maxay ila eeg, horta i dhegeyso.
Isagaa madaxweynihii Ismaaciil Carraa, eeg.
In yara dhegeysa.
Wasiirkiina Ismaaciil Carro siiyey. Wuxuu qayb xumaaya, wuxuu dhaqan xumaa.
Maye, qaybta maahee dad buu qaybta maahee dad buu horu bukaa baan ku leenahay naga
Wallahi wuu bukaa, billaah.
Laakiin ma aha Muuse Cabdallah bukaa, isagaa bukaa.
Isagaa buka.
Isagaa shakhsiyan.
Eeg, waayo madaxweyne isagaa ah.
Waaryaareen, waaryaareen, in case Baan idiin sheegaya.
In yara dhegeyso. Habeenkii baan microphone qaatay.
Dagaal gaar baa lala dagaal gaar baa lala
Okay.
Hadee Allahu akbar, Camir, wax dhegeyso. Habeenkii uu dowladda saa u qaybiyaan microphone qaata. Eeg, dadku waxay odhanaya Liibaan markuu
Muud, dadka muud ha galaan dadka kale. Sii daa, Liibano.
Maxaan idhi? Bilaahee.
Codka iska hagaaji codka.
Maxaan bilaahee baan idhi. Afar habeenka marka habeenkooda la magacaabay inuu xabi sunnay maxaan idhi?
Codka Liibaan ka go'aya.
Mid aan dareemay in madaxweynuhu ayadii iga kala guray.
Internetka kaaga kaa xun.
Telefoon baan ii dhagaa ugu jiraa.
Moji, wallahi waa internetka maala.
Caaqil, khadkaa kaaxuna ku soo celi, sheekada ku soo celi markuu ku hagaago.
War mobilkayga kolba wax kusoo tuuray, mobilkayga kolba wax kusoo tuurayaane, malay maqlaya?
Aha.
Naga daaya shiidka kule nijaasi, shiidka naga daaya dheh.
Hame waa maanta way iska waxaas way iska dhacaan oo haddana akhirka waan hagaajiya una Pakistan yar un baan u dhiibaa un boqol Pakistan yar un baan u dhiibaa un 100 geniyo dhag un buu ka dhigay iyo hindidaasi. Horta qodobka yaallaa waxa weeye waa la sifeeyaa une.
Dadku waxay odhan doonaan mala Cire iyo Liibaan way soo xanaaqsan. Dalka markaan 4 cisho joogay een arkay taladii aan bixiyey inuu ka leexday, 4 habeen anoo joogaan tegay Meher Muuse Caraa, Jaamac baan may u tegey. Maalin beri horena malan waan idinka sheekeeyey qisadan. Mar dambena nin kalaa soo ogaan doonaa, laakiin ma sheegayo, dee way isla qarxaysaa. Jaamac baan ku yidhi, war sawtaan idinku yidhi Habar Yoonisna laba wasiir siiye, Ciidagaleen laba wasiir. Anigu tareerkan tala ka bixinaya baan tacab baa iga galay, inaan kala daadisaana ma rabo. Markaasuu yidhi, soo nagaa siinay. Saan idhi, Ciidagala bari waa siiseenoo waa sax, laakiin inaad Caddo Guda uu Yoonis cadaaladu samayn waayo, inaan Aadan Yoonisa keeno, miyaanay asakhasnaasnimo ahayn? Barigaan sheegayana waa Guyoobe iyo Yoonis iyo Dan Wadaago, aduu qolo iyo Gaashaan, waxaa bariga joogoo dhan, intan galbeedka joogtoo dhanna in xabadda wasiiro laysku siiyo. Deetana horta waxaan idhi, taa dee Caddo Gudaa siisana way ka hooshta, isagiina way ka hooshtay baan saakum dee yacni uu kudaafad fadhanaya maadaamu xataa Yoonis u cadaalad samayn waaye. Ma diidan inuu Dan Wadaago wasiirku qaato, waa taladaydii in bari Cidagala bari midh la siiyo. Anaaba ku taliyey, hadday dembi tahay xaaraan tahay. Galbeedna midh la isku siiyo, waxba waa laba dee. Laakiin Caddo Guda hadduu xataa waaban ka hari lahaye dee Yooniska u cadaalad samayn lahaa, waxaan odhan lahaa waa sax, ana cadaalad darrada.